Aakhiraad naga xidhaynaya kidiga caawan hadli weynabe. Bismillaahi raxmaan. Balaa cidda difaacda waa ayaad halka ku nooshahay. Sawdigaa Faransiiska bartay reer Jabuuti ku hadla afkooga adkaatay.
War waa libaax, war bal inanta huda inaad soo dhow.
Oo wahay abo.
Wala waa tahay.
Oo Samroona ahay.
Samroon baa tahay?
Yaa.
Samroon baa tahay?
Haa, Samroona ahay.
Yaad ka tahay Samroon?
Cid oo basanaya la dhahayo.
War meel adag bay ataagtay waree. Cid oo basan. Waryahay, waa sabar de, maxaad iga daawanaysaa?
Maxaa waay?
Waryaha sabar bay.
Adkaatay inaad wallaahi bilaahi asxaabtaada fiican soo maa.
Siida siida cidda basan sabar baad ku dhalatay.
Oo inaadeer markaa basanayo, inaadeer markaa iyaad wax isku tihiin hadna adkaatay.
Yaa.
Ha, waryaa, meel baad ka ataagtay wallah.
Maxaa waaye?
Waxa weeye, ma habar Cafaan baa tahay?
Yaa.
Ma habar Cafaan baa tahay? Waa khaldan.
Horta fiiriya, ani si fiican cida muu kala kasaay, ma fahanteen?
Waay, maxaad casaa tahay inaad?
May, ani si fiican muu kala kasaayaan kudhaa, laakiin
Maxay kala kasaysaa markaa hawl askaraawiga badna furta wallaahi.
Dhegeyso, basana ciddaa ka ahay.
Aye.
Haddaa i weydiisid waa kuu sheegi karaa, ma fahante?
War waxaan shaxbayna la ciyaaraysaa dee.
Basanayaa noo sheegtay, basanayo dadka wada inaadeer basan.
Dhegeysta bas leh.
Ma basanayo dadkaa wada ee inaadeere dhibaatada jirta waxa weeyaan dee si caadi wax u sheeg inaadeer oo maxa.
Hay, marka maxaa kuu sheegaa inaad
Basanayaad ka tahay markaa?
Oo basanay markaa habar Yaasuf maxay isku yihiin?
Wajaale ee waxaa jira super boy ka dacaadi la wareysannahay wajaale yaad ka
Adinka hadda si fiican
Ma wallaahi weydii inaadeer basanay iyo habar Yaasuf waxay isku yihiin intaa una weydiida ha ka baxsatee.
War hooy, ani war inaadan quruxow i dhegeyso. Anigoo kuu sheegay, ani Muqdisho kusoo koray, ani cidda si fiican mu kala kasaay, laakiin aan basanayaan ahay. Haddaa rabtid cid qofka wax isku nahay inaan kuu sheegana.
Waa sax, dhibaata ma jirto.
Sugya.
Sii daa laan dheerado meel ka mis.
Qofka oo wax isku nahay haddaan kuu sheegana, ilmaadeeraday adi waxay degan yihiin Boorame iyo Jabuuti, ma fahamte?
Haye.
Jabuuti xitaa waxaa degan walaalaheeb adi way degan yihiin.
Yaad ka tahay adigu basane, yaad ka tahay?
Cismaan Idris.
Naa basane yaad ka tahay?
Cismaan Idris.
Cismaan Idriis baa tiri, Cismaan Idriiskaas kaloo ma dhagax baa haysta hawl bay dhagu furan.
Ay wasa meelkii.
Abo idinka.
Sii daa, waay waay.
Basane wartee basane maya joogin basane dee soo qabsada kale reer guuleed sheega. Hawl baa dhagu furtay.
Waay, inaan ku soco.
Marka hadda ii dhegeysta horta. Samaroon waa Samaroon, ma fahanteen? Warka kaleeta iska dhiga.
Waar waay.
Ar Akram baadhi anaa garanayo reer Nuur oo dhuuban. Reer Nuurku wax walba yaqaanaan moogta.
Waraahoy. Adishib ma dhihi kartaa abo wiilka maxaa waay wiilkii kaleeto war ku cayna usaaba ka war badan be.
Asalaamu calaykum.
Haraga yimid galnaa, wacalaykum salaam. Waa iyada haradaba sii daa huday.
Horta muhiim maahan qof markuu ku dhaho Samaroon ahay waa inuu qof Samaroon yahay. Adi hadda calanaa gadaal saarta, waxaa tiri qadiyad Samaroona wadaa, sax walaalaa?
Waa run.
Adoo qadiyad Samaroon iyo waxbaa wadaa dhahday, meelay ka xirtay iyo waxaasayt maxaa ka sheeg sheegaysiin? Anugu gabar Samaroon.
Macnaha adoo ka hadlaya qadiyaddii ay u dilisteen see qolo weydiinaysaa, soo ma?
Haa, sababtoo ay gabar Samaroon ahay, waxaan ku yiri gabar Samaroon ahay.
Fariid.
Abbaa yaa ka tahay waa idhihi kartaa.
Fariid, haddaba dhegeysa inaad dhegeyso.
Haye.
Meeshan waa media. Waxa weeye qof aan ahayn Samaroonba intuu kuu soo koro ee odhan kara waxa weeye Samaroon baanay, kadibna qadiyadii aflagaadayn kara, sidoo kale dad aan heshiis annagu nahay odhan kara waxa weeyaan waa sidan iyo waa kida iyo kida. Sidaa awgeed qofka waa inuu meel ku arooro, haybtiisa la garto, xataa hadduu yahay waxa weeye Daarood ama Dhulbahanta ahaado ama cid kale ahaado, xataa hadduu yahay Saaq, waxa weeye doona ahaado, waxa weeye waa inaan qoladiisa weydiino ama markaa waxa weeye qadiyadeeda wax ka sheego amba ha nagu raaco amba waxayna taraminu taageeri. Waa in la fahmo cidduu yahay, ciddii lagu dili lahaa dee hadda may fahamsanaa?
Waa ku fahmay.
Muhiimadeedu maaha inaan anigu waxa weeye leeyahay Samaroon baa kan iyo kana kana gadayursaa kana, no. Yacni meeshan waa public, cid walbaa ku jirta.
Waa sax.
Waa inaad sii dhaadhaala sii dhaadhaa, that's why aan ku weydiinayaa.
Sax.
Mad fahantaan malaynayaa?
Waa ku fahmay abo. Horta adiga ahaantaada wiil deganaa tahay, ma fahamti? Laakiin ma kasaayi ciddeenaan cayda leeba yaqaanaanba Samaroon la dhahaa qofaa soo kora.
Samaroonkeena.
Samaroonkeena waxa waaye
Adigu
Isfahamkeenaa muhiim ah.
Miyaa lagu qabaa adiga? Miyaa lagu qabaa?
Maxaa waa qabo waxay lagaa ka shakin.
Xaas maa tahay xaas?
Maya, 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 abooye, dhegeyso.
Halkeed joogtaa?
Norwayda joogaay.
Haddaa badbaadaad u baahan tahay, waa sax, waa sax.
Annaga ahaanteena hadda waxaa u baahannahay inaan maanta qofkeena maxay ahayd tooley waxan oo aan raadinayn waxa waaye dhulkeena hanaloo ammaan galsho. Hadda ilmaha aad dhashay hadduu maanta ku dhaho waxan aniga ma rabo, qasab maahan de inaa adiga anaa rabo ee adiga rab aad tiraahdid. Haddaa meel waa istaagi karnaa annaga. Ilaahana badiyey, dad aqoon lahaan nahay, dad qiimo lahaan nahay, dad wadan iyo dhul weyn haystaan nahay. So qadiyadeena meel waa lasoo taagnaan karnaa, laakiin maxaa muhiimadii waxa waaye waa inaan isku raacsannahay, sax?
Mudgalka toole.
Aan dhahno walaalayaalo, waxa waaye annaga ahaanteena qadiyadeeniyaa u taaganahay, laakiin abow maanta adoo qadiyadii saas meeshaas ugu taagan mida inta soo fariisana war waxbuu ku raaraadsanoyaa, wax jiro maaha. Keeni annaga naga mid ahaa adiga ku eedaynayo, ma fahamte?
Huday inaad adigu laakiin qadiyada diyaar baa tahay, waad aaminsantahay calanka.
Anigu gabar Samaroonaa nahay. Samaroon meeshuu ka taagan yahay, anigu waxaan taaganahay Samaroon. Waxaan rabaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa ya iyo maaragtay inuu yahay dad la yaqaano meel taagan. Aduu weligaa ma qof baa ku daba noolaanayna?
May.
Maaha, muhiim maahan ina ad weligaa qof ku daba nooshahay. Waa inaa ra'yigaaga wax walbaba aad ka dhiiba kartid oo aad tahay qof xor ah. Sood aan waxaan aaminsanahay inaan nahay dad xor ah. Dadnimadeenana annagaa dhisan karno. Dhalinyar waxaan haysanaa, maxaa la dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, Allah xafido, fiican, aqoon-yahana ah. Aqoontun waa qofka laisku dhaafay, jaahil le waaye waxaanan dariiqan ka leexa kasaynin. Marka hadda waxaan maalin walba waa soo gashaa, an maalin walbeeto hoosa ku fadhiistaa, maanta ayuu hore soo qabsaday, ma fahanta?
Okay.
Oo marka inaad irqaaliyo aniga horta Samaro ma kala kasaaya, ani Muqdisho ku dhashtay.
Aniga anaa ku kala baraya insha Allahu tacaala ilahay dhaa.
Muqdisho ku dhashtay, waa kusoo koray, kadibna qurbahan imaada Jabuuti aa 2 sano soo joogay bas.
Sax.
Soo marka waxa waaye waxaan leeyahay waqtigan hanii wacnaado.
Waxa weeye qadiyad muhiimadaadu waa inaad qadiyadda tuurta ku sidato haddii Ilaahay ka dhigo badbaadada u baahan tahay.
Anigu gabar Samaroon ahay.
Insha Allahu tacaala.
Madaxaygaasaan ku dhimanaya anoo gabar Samaroon ahoo madaxayga sas u taagan yahay oo bismillahi raxmaan raxiim gabadhaas boqortooyada meesha taagan ah aan ku dhimanaya haddaa dhimanaya.
Waxaa kale meel hala tegin. Waxaa kale meel hala tegin meel.
Warkaas iskhilaaf aboo. Hadda adiga walaalkayo dhalinyar yaryaroo waxaa jirto maskax furan oo yacni dhiigga dhab uu ka yahay, dhiigga dhab uu ka yahay, ma fahamti?
Ha me waa reer Aad iyo aad.
Walaa anaga Muqdisho markaan deganayn, inteeni Muqdisho isla deganayn, adi mar hore ay igu dambeysay, inteeni isla deganayn, yacni waxaan wadahayn hebel iyo hebel iyo hebel adeerle u kasaayay, ma fahamti? Markii aan soo baxay kadib waxaa maqloo hebelowkaa saasuu ahaa. Maxaa saas ah, adeerkee ma hayno. Marka annaga waxaan ahayn dad yar oo meel degan, inteenaasna adeer iyo edda isku ahayn iyo ilma adeer, ma fahamti? So anima kala kasaayay, beenaa la caayo.
Waa lagu baraya, waa lagu baraya inaad.
Oo inaad quruxo muhiim
Me maasha Allah, maasha Allah. Waar mee gobonimo inanta si fiican ba Huda, me Huda si fiican ba wadashay inaad er, maasha Allah, gobonimo dee Askaraawiyo dee inanta si fiicanna waa hadashay, hadalna waa qof walba qofkiisu dhegeystaa, inanta si fiican ba hadlaysaa inaad er, guul iyo gobonimo, meel fiican baad istaagsantahay, hawshaada waad wadataa. Qof kasta ha dadaalo inaad hal qof iyo laba qof iyo mid dadaal loogama baahna.
Far keliya fool ma dhaqday dhahaan reer Xamarka, ma fahantay? Far keliya fool ma dhaqday.
Waxaan farayaa Fariintaan faraya waxaa weeye inaad insha Allahu tacaala haddaad reer Norway tihiin waa laydin imanaya, isdiyaariya insha Allahu tacaala. Meeshana waa iska public, muhiimaduna waa inuu qofku waxa weeye qadiyadiisa tuurta ku sito, taasaa muhiima.
Anigu meel kasta waa la taaganahay, gabar Samaroon aan ahay.
Oo waxa weeye oo qadiyadda dhegeyso oo noo kaalay oo ragga kale ee tolkeena ee qadiyad ka hadlaya dhegeyso. Meelaha kale waxaa laga hadlayaa dee adiga kuma khuseeyaan, maamulkaagii dantaadaa khuseeya, dhegeyso tolkaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah inaad waa niga sii tagaya, kheyr badan aan ii dhaafay.
Sabar bay maad ku taba lahayn.
War mee si fiican bay u socotaa dee dastuurkaa kolley lagaaga daba dhufan maayo soo moogtada weyn baa. Ha markaa suldaanka ala dhegeystaan le anuu inta badan qorsheenu si fiican buu u socdaa in adeer gobonimo dee waxaa la yidhi caafimaadkuba u soo dhutiya inaad dee waa soo birbiraynaa wallaahi biqil baa saa u nahay ree Awdal Gadabuursi isirkeennii inaad biqil saa usoo baxay baa nahay inaad
Sirkaad ka soo jeeda waa la ixtiraam.
Ha war nin walbaaba waa ninkiisa niyo hala istaageeraan leeyahay anigu gobonimo hala muujiyaan leeyahay. Ha war gobonimo hala muujiyaan leeyahay niyo insha Allah farxad way inoo dambaysa kolley waar ku socodee laandheer.
Waaya inaad Kaltuun Yuusuf ay soo dhow.
Waan dhow.
Lacba halkaa joogo waa legend.
Kuu salaamayaa.
Ku salaamayaa libax libax dhalay boqortooya tahay inaad soo dhow Kaltuunay.
Waan dhowahay naadir macan, waan dhowahay.
Inaad qolama tahay.
Naadir, anigu qalasad baan ahay, qalasad.
Ababay ababay naag Dhulbahantaa soo ma?
Aad iyo aad, anigu aad baan idin taageersanahay, waxaana idin leeyahay guul iyo gobonimo. Anagu diyaar waxaan unahay dhiiggii dhacaanka waa inaan idiin shubno, ma fahanti?
Naag adag, naag adag, waa idin ogahay, waan idin ogahay inaad wallahi waan idin ogahay.
Aad iyo aad, marka garabkiinaan taaganahay insha Allah, guul baa idin rajeynaya walaalo.
Walaal qalasadaay adiyo Dhulbahantaba guulaystaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Kulley guushii waad gaadheen de annagana waxaan u malaynayaa inaad naga warqabtaan saan idiin taageeri jirnay.
May may may, absolutely, absolutely, inaan dhiigga idiin shubnaan diyaar u nahay.
Mahadiyo sooyaalka luulka carligii lahaayo laaskii laaskii darwiishko dadkii idiin qaaday baan nahay.
Landheere landheere lama maaha.
Sano hortood baad lucufkii gumaysiga legdankaaga adkaatee nimcan hilcana u joogay inta markaan heestiisii waxa weye halkaa la maray waxnaa qeyba maranaya.
Maya maya, garabkiinaan taaganahay idinku yidhi garabkiina.
Anigu Ogolyahay laakiin heshiisa inaan kufsado haddaan rabo.
Maya maya, ninku waa seedigaya adoo kufsan heesihiisii.
Xaalka iyo caday laakiin dhaxalkiisa anaa leh.
Aad iyo aad, may guul iyo gobonimo aad leeyahay adeer, maasha Allah, waa idiin hambalyeynaya.
Ascaanood ka waran?
Wallahi alxamdulilah, Laascaanood ma joogaan, Ingiriiskan joogaa, laakiin se qayle kama yeerin, alxamdulilah.
Nin Ingiriiska ma idigaa iskale daraawiishtay?
Haa, waa isla leenahay, waa isla leenahay.
Soo
Anu waxaan u malaynayaa sabaroonkii waaba isla dhasheen baan aaminsanahay, ma faad?
Innaga waxa weeye waa toos baynu isku jecel nahay.
Dhiiggeena waa la soo baadho.
Wallaahi bilaahi hadda been ku sheegi maayo. Imika anoo haddaan qof Dhulbahanta arko soconaya hodug baan kula hebaa si qof sabaroonka oo kale.
Anigu qof samaroona hadda arko waa ku bururaa, amarka Ilaahay ma garanayo.
Wallaahi bilaahi hadda been maaha, waa wax xaqiiqi mogta.
Wallaahi wax weyn ma garanayo dee, qofka walaalkaa markaad aragtid maaragtay iyo dadku wada walaala yihiin sibaan haddana isu xejiyaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka guul iyo gobonimo idin leeyahay, annagu waa idin garab taaganahay dee, idinkuna meesha ka dhaqaaqa dee.
Insha Allahu tacaala walaal hana raagsanina, waxbaanu haddii Ilaahay ka dhigo xarkaan xidhanaa, ma garateen?
Insha Allah walaalo, khayr iyo guul baa idin rajeynaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay Kaltuun.
Wadaa mudan walaalo.
Waay waay walaal waay. 60 sano hortood baad lucufkii gumaysiga legdankaga adkaateen.
Waarniyo horta been maaha Askaraawi oo marka la eegaba inaad waa si kale moogta oo siyaasadan waa cajiib moogtahay.
Aad iyo aad.
Nimankaa alla markaa lagu maba jiboonanaan durmaan qaadanayna moogtahay saan isku jecelnahayba waa si kaleba adduunkani moogtahay wallaahi.
Waxaan jiraan kuu sheegaya.
Nimankaa daraawiishta inaad laandheerinimadooda way dhibi shaxanayaan inaad dad talinaya leeyihin moogtahay maxaa inaad ka farxa badan qof.
Sheegaya inagu taan ku sheegaya waxa weeye horta dadkeennan waxa weeye reer Awdal State waxba looma yeedhiyo noloshooda, weligii waxba looma yeedhiyo, ma garatay? Waxa weeye reerkan isaga waxay iska yidhahdaan waan idiin talinaa, waa xasab qaraac waxaase haddii ay tahay dad loo taliya haddaynu nahay Somaliland iyagaa yidhi Somaliland ka go-anaa, miyaynu raacnay? Waa maya, isno weligan miynaan raacin. Waa kaa aad arkaysa waxay la dagaalameen Daarood, miyan raacnay? Wixii mushaarada yar ka qaadqaadanayay mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani waxa taageera aynu nahay reer Khaatumo, haddaan gacanta ugu hayn lahayn fartaanu ka saari lahayn. Reality xaqiiqa mugta. Marka waxa weeyaan yani waxa weeye dad iskood isku maamulan nahay. That's why aad la seexan lahayd, aan la seexan lahay.
Waxaan dee garac garac dhasheenna oo laa bila wallaahi oo bilaahi inaan weligeen laynoo talinayn, weligeen yaa lehe. Soo ma ogid horta dadkan abti waa waxaan nahay dad guunaynu nahay, ma yeeli karno. Sandanad baa tahay, qabiil fac weyn baa nahay. Midda kale weliba dhulkeennan kuu sheegaya, dhulkeennu waa dhulka Soomaaliyeed. Wallaahi been inaanan ku sheegin, waa eg baddii, bal hadda eg waryaa, waa waxa weeye milixdii biyo kulul maaragtay wiilyaala dhulkii Bahbar Cabdal, biyo kulul oo diiran oo laskaga dabaalanayo, milix meel iska taataa maaragtay. War waa wax مش macquul de, waa meel Ilaahay barakeeyey.
War meena inaad horta taabeen kumaad sheegin. War inaad dee magacu isirka iyo calanka iyo midna isma qariyo. Inaad Gadabuursi baan nahay weligeen baad sheegaysaa, 50 sano maaha, 500 oo sannadood soo socda. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahin dhul Gadabuursi nabad lagu maray inaad xaaladdu waa iska culus tahay. Qof kastaaba kaa foolan, qofkaan taageerna ama aan loof ku nahayna inaad dee meel buu ka soo baxaya. Qof aynaan taageerin ma soo baxayo.
Miyaad
Wallaahi qof aynaan taageerini, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaad meel ka soo baxay, qof aynaan askaraawi oo aynaan guul gaaran wallaahi na soo baxayn. Wallaahi waxaa lainoo sheegaya ma nin isagiiba raba noo tuulo laga gubayo oo dhacaso maalin walba ay malagii galaya oo tuuladiisii inta la gubay daawanaya. Baleek haddana faaka wuxuu ku leeyahay Iiraan baan hawo kala dagaalamaya buu bal beenta inaad intaa leeg xoogay leedahay, culayskay leedahay, beenta ku hadlaan. Inaad erjaarkeenu horta dee cidi mas anaga cidi inaguma shakaynayso. Deegaano Gadabuursina inaad erinayna fadhiyin, adduunkuna ogyahay, Soomaalina ogyahay, Ilaahayna ogyahay, ummaduna way ogtahay ba inaad wallaahi. Marka inaad durmaankan hay garaacayaan maalinba iminka heesay soo qaadano xaggana loo soo wada rigo, waxa la yidhi bal aan nasarna uun ma ilaa indhuhu casaadaan ma nastaan badde. Warniyo rag baan nahay, dhiidaan haynaa.
Hedhe.
Sugin adeer, Gadabuursinimaan taaganahay, calan baan leenahay. Warniyo cidna ma hoos fadhinaniyo, Afrikaanaan hoos fadhiyin, Soomaaliyaanaan hoos fadhiyin, Isaaq baanaan hoos fadhiyin, Ciisaanaan aqoonin oo ilka qoranoo buti ogonan maqalbaba. Qof
Masaakiinta Ilaahay iska daa, masaakiinta Ilaahay iska daa.
Ha mee waxayna isku soo dhisnaa waa si kale, waa butiye wadasooyinka futada qaaqaawan. Wallaahi oo bilaahi waxa butig war wuxuu xasuusan iyaguna meel walba sii diyaaradii Xabashida inagu cunaya baba. Waryaa wallaahi oo bilaahi oo talayna ku fogaada ma rabo, waxaas dhulkan ka taagi lahaa waxaa BBC da kamaanaan maqan moogta. Waraa qof ilka qoran, ilka qoran intaa ilgu leegyaa ka odhanaya lugahayaan arka ka waran anoo aadayo nisaalkan jooga lughaya markuu sheeganayo ku ilka qoranoo buti u egi oo dhulkaygiyo deeg. Anigu wiilashaasaan aniyo no Gadabuursi wan weeyaan, hal baan nahay, calan baan leenahay, naxlu Gadabuursi ummadda Soomaaliyeed baanaan kama isirkaygana bedeli mayno.
Carabida ka daalaan dheer.
War mayana isirkeena bedeli mayna niyo wallahi muhiimad.
Berigii turjumaan baad ahayde.
Maxaa tiri inaad jirta?
Berigii turjumaan baad ahayde.
Anu nin wax badan ba og baan oo weerarka baan geysan karaa si kalada adkaatay. Wallaahi billah. Waa adiga ama jira moogta oo samrayba.
Ah, wallaahi bilaahi watallahi.
Ha, waar meen anu waxaa leeyahay wani Gadabuursiyo aan midowno, intaasaa muhiimadeenu waa intaa calankeena aan taageerno.
Halkaa ka hayn.
Ha, nin walba calankiisa iyo taladiisu inaadeer ku socdaa. Qof aan Gadabuursanayna waxba kama dhegaysanaba. Muhiimadeedu waaba intaaba. Maxaa layskugu bac layskugu xaarin? Nin walbaaba adeerkiibuu maanta.